Asalaamu calaykum. Weli ma aragtay qof dhalinyaro ah oo ku dhahay sanad walba markuu dhammaado uu sanad cusub bilaabanayo, "Sanadkan waa sanadkeyga, new year, new me, sanadkaana isbedelaa"? Haddana qofkaas aa sanad kale dib u arki doonto isagoo sidii dhahay sanad kale, sanad kale, ilaa 4 sano mise 5 sano oo xiriira. Qofkaas December walba ma aragta? Haddaba aniga waxaa ahaan jiray qof dadkaas ka mid ah oo sanad walba rabo sanadkaana keygiya, haddana aanan tilaabo gadin mise waxba ii qabsoomin. Mar walbana sanadka anoo jaha wareersan ii dhammaan jiray. Haddaba waxaa kula wadaagi doonaa muuqaalkan, insha Allah, si faahfaahsan weliba qaabka aan ku xaliyay problemkaas, qaabka aan isku bedelay, waxa qaldanaay oo aan fahmay iyo sababta ay wax igu qabsoomi la'aayeen iyo wax aa u baahnaa si aan isku bedelo, inta shay oo aan sameeyey iyo sida caalamiga ah oo la sameeyo. Intaas baa kula wadaagi doonaa. Soo dhawow. Magaceyga waa Sacdiye Cilmi, channelka magaciisana waa Sadio Vibes. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe, like iyo share igu caawi, waa mahadsan tahay. Haddaba sababta qof walba oo isbedel doon ah uu isbedelkiisa ugu gaari waaye mise wax ugu qabsoomi waayaan waxay tahay waxaa jira wax uusan ogeyn qof walba oo anigana hore aan u ogaa jirin. Waxaas waxay tahay, ma ogin mise dadka intooda badan ma ku baraarugsana isbedelka inuu yahay natiijo noo imaato. Ma ahan shayga u horeeyaa qabano. Isbedelka waxaa waaye howlo badan oo hore markaa qabana kadib shayga ugu dambeeyo oo noo imaado waaye. Maaha waxa intaa December go'aansano ay January hore iska bedeli karna, maaha. Yes, dadka qaar waa suubiyaan oo hal mare si xoog u kala wareegaan, laakiin problem iyo jahwareer ay kala sii kulmaan. Saas daraadiisa waxaa jira wax base u ah mise sal u ah isbedelka, kaasoo ah laba shay u baahna inaan sameyno. Haddaba labadaas shay waxaa waaye self awareness iyo self discovery. Labadaas shay markaan sameyno oo waqti ah ku dhex jirno oo muddo ay nagu qaadato kadib baa waxay noo keenaan labadaas shay oo isla socdo oo si isku midana uga shaqeynay natiijo noo keenay. Natiijadaasaa waxay tahay isbedelka, laakiin taas aanan ku baraarugsanayn dartiisa waxay nagu ridaa tiih iyo sanad walba inaa meeshaani taagnaan. Haddaba waxaa sii jirta haddana self discoveryga iyo self awarenesska inaan isku sii qaladno. Dadka inta badan markay dhex galaan haddana bilowga horeeto waa isku qaldan. Anigaba waa isku qaldi jiray, waxbaa iska daba wareejin jiray aakhirkaygi, laakiin alxamdulilah waa ii kala socneen. So self awareness iyo self discovery waa laba shay oo kala duwan. Laba waxay ka kala jawaabaan, laba su-aalood ay ka kala jawaabaan, laba shaqay kala qabtaan, walow labadooda isla socdaan oo aakhirka ee natiijada isbedelka ah noo keenaan, laakiin bilowga hore labadoodana way kala duwan yihiin. Inta badan bilowga horeetana waa isku qaladnaa. Haddaba isla fahano bal maxay kala yihiin horta labadan shay, maxayse kala qabtaan, maxayse ka jawaabaan. Aan ku bilaawna midka koowaad, waxaa waaye self awareness. Self awareness waxaa waaye inaa naftaada la soconaysid hadda markaas, yacni wax hadda taagan inaa naftaada la soconaysid. Tusaale, hadda maxaa sameynayaa? Hadda waa xanaaqsanahay, hadda waa faraxsanahay, hadda qofaa please garaynayaa, hadda hoosa isku dhigaya, hadda social anxiety dareemaya. Waa waxa markaas dhacaa inaa la socotid. Waxayna ka jawaabtaa su-aasha ah: hadda maxaa dareemayaa? Nafteeda hadda see dareemaysaa? Hadda maxaa sameynaya? Momentigaas ay ka jawaabtaa self awareness. Midda labaad waxaa waaye self discovery. Self discovery maxaa waaye? Inaa og tahay sababta ah waxa u sameynaysid. Waxaa waaye inaa og tahay sababta ah qofka u please garaysay, sababta ah social anxiety u dareentay, sababta ah u xanaaqday, sababta ah wax u sameynaysid. So waxay ka jawaabtaa self discovery sababta ay ka jawaabtaa, halka self awareness ay ka jawaabto hadda maxaa dareemaya. Hadda waxaa dareemayaa cabsiyaa dareemaya. Self discovery waxay ka jawaabaya su-aashaas oo ah sababta cabsida u dareemaysid maxaa waaye. So labadooda saas iskugu xiran yihiin. Midna waa ogaansho, midna waa ka jawaabis, oo waxa midda horeeto self awarenesska ah ku ogaanaysid waxa kaaga jawaabaysa mise kaa jaahil bixinaysa mise naftaada kugu baraysa self discovery. Saasay iskugu xiran yihiin labadooda. Markaa labadoodaas ka wada shaqeyno oo muddo badan ku dhex jirno oo aad u dhex galno kadib waxaa noo soo bixi, waxayna sii doonaan natiijada oo ah isbedel, inaan isbedelno, maadaama aa baranay qofka aan ahnay, maadaama aa baranay waxa naga xanaajiyo, maadaama aa baranay waxa ku xunnahay, maadaama aa baranay waxa ku fiicannahay, maadaama aa baranay waxa u baahannahay. Markaase waxayna siiyaan natiijada oo ah inaan isbedelno mise qofka aan rabno inaan isku bedelno. Waxayna tusaan wax aa iska bedeli lahayn iyo waxa isku bedeli lahayn. Haddaba self awarenesska waa stepka koowaad oo aa qaadeeno, halka self discoveryga uu yahay safarka oo dhan waxaa la kulmi lahayn mise waxa aa sameyn lahayn. Sidaas daraadiisa weli waa isku sii xiran yihiin, oo adigoo self awareness lahayn self discovery ma lahaan kartid, adigoo self discovery lahaynna isbedel ma gaari kartid. Saddexdooda sidaas iskugu xiran yihiin. Kow, waxaa sal u ah self awarenesska oo inaa naftaada la socotid ah. Labo, inaad self discovery sameysid oo ah inaad barato waxa naftaada problemka ku sameynay mise waxa aad dareemaysid, sababta u dareemaysid inaad su-aalahaas isaga jawaabtid.
Markaas kadib waa shayga saddexaad imaana oo ah isbedelka. Sidaas daraaddeed saddexdood waa isku xiran yihiin. Kan koowaad oo stepka koowaad ee waxaa waaye self awareness. Stepka labaad waxaa waaye oo safarkoo dhan soconaya waxaa waaye self discovery. Aakhirkana waxaa noo soo bixi doonta, insha Allah, isbedelka oo ah natiijada oo labadaas oo shay isla socota eena siiyeen. Self awareness waa first step ama stepka ugu horeeya oo aqaadeyna waaye markaan rabna inaan isbedelno, halka self discovery uu yahay safarkeenii oo dhan. Sidaas daraadiisa weli waa isku sii xiran yihiin oo adigoo self awareness lahaynin ma sameyn kartid self discovery, ma sameyn kartid. Adigoo u fiirsanba waxa hadda dhacooyo, sababta waxaas kugu dhaceen ma ogaan kartid. Aniga Sacdiye ahaan, marka u horeysaa self awarenesska sameynayay ma ahayn wax aa doortay mise wax aa ogaal u sameeyey ma ahayn, laakiin waxay ahayd wax iga imaaday fii sabiilillah, maadaama culays badan aa dareemayay. Waa daalay, aadaa u daalay, waa daalay. Social anxiety aa ka daalay, people pleasing aa ka daalay, waxaa ka daalay self sabotage aa ka daalay. Waa dareemaya inay wax qaldan yihiin, waa si xuna u daalay. Soo daalkaas daraadiisa waxaas dhahay, "Bismillah, maxaa qaldan horta? Xagee wax ka qaldan yihiin?" Markaas kadib waxaa suubiyey, internetka galay, waxbaa raadiyey maxaa iga qaldan. So waxaa iisoo baxday inaan u baahana inaan self awareness sameeyo si aan self discovery u helo, kadibna aan caqabadahan uga gudbo. Saas daraadiisa marka u horeysa aan sameynayay self awareness, aniga ma iga ahayn inaan isbedel raadinay, laakiin waxay iga ahayd inaa fahmaba horta culayskan meesha uga haysto iyo waxa ihaayo iyo daalkan meesha iga yimid iyo waxa energygeyga dhammaynayo oo aanan ogeynin mise aanan raaliga ka ahaynin inaa ogaado dartiisa u sameynaya. Self awarenesska dhowr nooc oo loo sameeyaa jiro. Aniga laakiin waxaa adeegsaday laba qaabo waaweyn adeegsaday. Qaabka koowaad wuxuu ahaa self reflection aan sameeyey, qaabka labaadna wuxuu ahaa journaling aan sameeyey. Markii u horreysay waxaa doortay inaan sameeyo self reflection. Ma ogeynin journaling markaas koowaad, xitaa ma ogeyn. Gadaalaa ka ogaada inuu journaling jiro, laakiin kowda horeeto self reflection aan sameeyey. Waa isku fiirfiirsan jiray. Self reflection waxaa waaye, sorry, inaad isku fiirfiirsatid, inaad dabeecadahayga iyo wax aa suubina u fiirfiirsato. So mar walba isku fiirsadaba waxaa iisoo bixaysa cilad, mar walba isku fiirfiirsadaba qalada iisoo baxay. Tusaale, qof markaa please gareeyo oo kaleeto, as dhahay, "Maxaa samaysa, Sacdiyo?" Su-aalo isweydiiyey. Waxaa iisoo bixi jirtay inaan qof please gareeyey ama inaa nafteeda hoos u dhigay ama inaa low entitlement aqbalay ama inaa nafteediiba culeys saaray mise inaa social anxiety dareemayo. Waxyaabo badana iisoo bixi jira. Mar walba isfiirsado waxaa iisoo bixi jira. So bilowgeyga horeeto safarka waxaa sameyn jiray self reflection sameyn jiray, ma qori jirin. Laakiin gadaal dambe waxaa ka ogaaday inay jirto hab kaloo kasii wanaagsanba oo ah inaa journaling sameeyo, daily journaling, maalin walba aa qoro wixii igu dhaco. Adigana waa sameyn kartaa habkaas. Marka horeeto isku fiirso, marka labaadna waxaa sameysaa journaling samee, buug gooni ah soo qaado ugu talagashay inaa naftaada ku baratid, soo qor maalin walbo. So ani waxaa qori jiray maalinta afar mawduuc miya camal aa qori jiray: daily highlightkeyga qori jiray, daily feelingkeyga qori jiray, iyo waxa maalinkaas aa dareemay mise waxa aa maalinkaas qabtay. Afar shay ada qori jiray. Afarta shay waa buugga aan tusi doona, insha Allah. So markaa qoray, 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 waxyaabo badana iiga soo baxay. Self reflectionkaa sameynayay wax ka badana iiga soo baxay daily journalinka markaa bilaabo, waayo journalinka wixii oo dhanaa kuu kaydsan, wax kaa maqan mala. Laakiin self reflectionka markaa sameynaysid waa adiga naftii oo kaliya, adiga isku fiirsatay. Waxaa laga yaabaa waxaas inaa hore uga sii socotid mise wax yar niyada ku haysid. Laakiin markaa buugga haysatid oo buugga uu kuu qoran yahay, buuggaasaa maanta dhan waa ku noqonaya, waa fiirinaya. Buuggayga waxyaabo la yaab lahaa ku qoran. Waxaa ku qoran oo kaleeto inaa maalin qof uu damca inuu igu danaysto, laakiin aan ku fahmay, aan ka diiday. Waxaasaa buuggayga ku qoran. Waxyaabahaasoo tiro badan oo kaleeta ku qoran, waayo daily highlightkeyga ahayd, maalina highlight ii ahayd saas inay dhacday. So maadaama aan sheekadaas qoray inuu qof inuu igu danaysto isku dayay, aan ka diiday, inta fahmay, waxaa ii soo baxday oo hadda kadib waaba diidi kartaaba danaysiga. So maadaama aadan guilty dareemin, maadaama aa faraxsaneed, maadaama aa energy heshay maanta, maadaama aa isbadbaadisay, waxyaaba badan oo kala samayn kartaa. Saas daraadiisa labada shay ugu muhiimsan ani sameeyey waxay ahayd self reflection iyo waxay ahayd journaling inaan sameeyey. So adigana labadaas shay waa samayn kartaa. Weliba ku bilaaw self reflection ku bilaaw, maadaama mar walba iskuu suuragelaynin inaad journaling sameysid, maadaama meelo kala duwan aad joogi kartid. Waxaa waaye u fiirso dadka kula jooga, u fiirso dadka see kula dhaqmayaan, u fiirso adisaa u dhaqmaysid, u fiirso qof markuu wax kuu dirsado waxa aad dareemaysid, u fiirso qof markuu hadal ku dhaho saa ugu fal celinaysid, u fiirso. U fiirsashadaas tirada badan waa self reflection waaye. Naftaadiya maanta dhan waa fiirinaysaa. Hadba wax kastoo samaysidbo waxaa waaye gadaala u fiirinaysaa. Waxaa dhahaysaa, "Hey, qofkan wax ii dirsaday, wixii u sameeyey, sababa ugu sameeyey, maxaa dareemay marka u sameeyey?" Jawaabo badanaa kaaga soo baxaya, safarkaagii aa kuu bilaabanayo. So markaa ku celceliso oo maalmo ku qaadato oo bilo ku qaadato oo sanad ku qaadato, waxaa ogaanaya waxaa sameynaysidoo dhana ogaanaysaa, waxaa dadka u subinaysa oo dhana ogaanaysaa.
Waxaa kaaga soo baxaayo inaysan meeshaas wax dana kugu jirin. Wax kaaga soo baxaysa inaa culays isa saari jirtay. Waxa kaaga soo baxaysa inaa qof abaal kaaga haysa aysan jirin. Waxa kaaga soo baxaysa inaadan awoodaada hore aadan u aqoonin, laakiin hadda aa awoodaada baratay. Markaas kadib oo sanad mise bilo aa ku qaadato, waxaa bilaabi doontaa inaa isbedeshid, aa dhahdid, "Okay, dadkaa please gareyn jiray waa joojiye, hadda waxaa u baahanaa inaan kalsooni magaalada ku maro." Qofan please gareynaya, qof kasta wax kuu dirsada, waxaa dhihi kartaa si fudud, "Maya, ma awoodin," adoo falsafeynin, adoo been sheegin, adoo dhihin, "Oo maanta waxaas waa kuu sameyn lahaay, laakiin ayeeyadeeyaa jiran mise abootadeeyaa xanuunsan." Ma u baahnid inaad samaysid. Maya dhihi kartaa, si cad aa maya u dhahay. Waxayna kaaga imaatay mayadaas markaa isku fiirsatay, ciladahaagi baratay, sababtay kuugu imaadeen aa baratay kadib, oo self awareness iyo self discoveryga aa samaysay kadib, waxaa noqon doontaa inaa maya badan isticmaashid, inaa naftaada baratid, inaa kalsooni yeelatid, inaa qofkaa tahay aad dareentid. Koos hore ma ogeen qofkaa tahay, maadan dareensaneen, waa iska socotay. "Heblow, soo bax," dirir, waa ka daba carari jirtay. "Heblow, waxaas ii sameey." Haddaad wixii samayn karin xitaa cudurdaar beenaha samaysan jirta. Waayo cudurdaar beena u samaysanaya? Yaa xoog kugu leh? Yaa khasab kugu leh? Yaa qori kugu hayo? Waa cidna. Laakiin markaa mayada badisid, aa maya badan isticmaashid, kalsooniyaa ka helay. Halka mida hubo oo 100% ah hubo waxaa waaye, aniga oo aan ogahayna, goobjoogna u ahay, macnaha khibradna aa u haysta, waxaa waaye maalin walba markaa maya isticmaalo kalsooniya ii kororto. Halka awal aa falsafeyn jiray, aa been sheegi jiray, aa cudurdaar beena samaysan jiray, hadda mayaba haddaa dhahabo kalsoonideeda waxaa waaye anoo ujeedo ee korortaa mayadaas aa isticmaalayo dartiis. Koos waxaa baranaa inaa birina maya dhaho. Beri haddaa maya dhaho mise beri dambe inaa maya dhaho aa ku tashtan, waxay iga saacidaysaa inaa weli qof kalsooni leh inaa sii noqdo. So mar walba maya isticmaalo, kalsoonideeda way badanaysaa. So adigana insha Allah waa rajeynaa inay mar walba sidaas kalsoonidaada u badato. So 2025 bilowgiisii wuxuu ahaay sanadkii aan rabay new year new me-ga aa go'aansaday, wuu ii suuragala. Sababta iigu suuragala waxaa waaye 2024 waxaa bartay self awareness iyo self discovery inaan sameeya si aa 2025 qofkaa rabay aa u noqdo. Sidaas daraaddeed aa 2025 YouTube u furtay. Sidaas daraaddeed aa 2025 inaa hadlo u bilaabay. Sidaas daraaddeed aa 2025 dadka xumaay oo nolosheeda ku jiro dhan ka saaray. Sidaas daraaddeed aa 2025 mayadii ugu badneed aa nolosheeda isticmaalo, weliba anoo faraxsan oo kalsooni dareemaya aa isticmaalay. Sidaas daraaddeed aa 2025 u go'aansaday inaa social anxiety-gayga baabi'iyo oo aana kala jeclaan qof inuu isoo fiiriyo iyo inuu wax iga sheego iyo inuu igu mashquulo. Wax micno ah hadda ma ii sameynayso. So adigana waa rajeynaya insha Allah 2026 inay saas kuu noqoto. Haddaba markaan sameeyey self awareness oo self discovery ah ku dara oo safarkeyga dhan uu ahay, isbedelka qofka uu ii keena waxa waaye qofka mar walbo dib u dhigi jiray inaa noqday 2025. Labadaas shay oo isbiirsada kadib waxaa helay natiijo, natiijada oo ah isbedel, inaa isbedel. Maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay qaabka u fikri jira iska bedelay. Fikradeedii xumaayo dhanaa iska saaray, waa ka tanaasulay. Fikrado cusub oo nadiif ah oo nafteeda wax kordhinayo oo isaacidayo oo shakhsiyadeeda mise kalsoonideeda dhisaayo aa qaatay. Ko waxaa sameeyey kalsoonideeda dhisay, maadaama nafteeda aa bartay, kalsooni daradeeda hore aa bartay, kalsoonideedii aa dhisay. Aadaa kalsoonideeda dhisay. Maanta aada iskugu kalsoonahay, si xuna iskugu kalsoon, yacni si weyna iskugu kalsoona, kalsoonideedii aa dhisay. Waxaa sameeyey fikrado cusub aa qaatay. Waxaa sameeyey nolosha u diyaar garoobay. Awal adono sa ahay, laakiin hadda waxaa u diyaarsanahay qof nool oo adduunyada wax la qaybsan karo oo dadka wax la qaybsan karo inaa ahay. Waxaa sameeyey 2025 wax walba oo caqabad igu aheedaa ka gudbay. Weli qofkaa rabo ma noqon oo qof dhammaystiran qof noqonayo ma jiro, mise 100% saarata ma noqonaysid, laakiin at least maanta waxaa ahay qof isyaqaano, qof kalsooni leh, qof wuxuu ka cabsanaya aysan jirin. Ilaahay ma ahane qof ah xisho, yacni xishood ee u taqaanaa Soomaalida, laakiin social anxiety aa haysanin, qof aa dadka please gareynin, qof oo u baahan yahay aysan jirin, saaxiib walaa ehel, qof kasta waxaa waaye meeshuu igeeyaa geynaya. Awal dadka ayagoo saas ii riixayaan aan saas usoo riixan jiray, ma aqaano waxa ka faa'iidi jiray, laakiin hadda ma riixi, laakiin xadaa leeyahay. So haddaa i riixdid waa ku riixa, haddaa isoo dhaweysidna waa kusoo dhaweynaa, walow weli anoo xad leh aa kusoo dhaweynaa. Waxaa waaye still xadaa leeyahay, laakiin sida horeeto ma ihi. Laakiin saas ay tahayna dadka ma riixooyi. Qofkii soo dhaweey waa soo dhaweynooyaa, qofkii wanaajiyo waa wanaajinooyaa, qofkii wax ii sameeye wanaag ah waa u mahad celinooyaa, qofkii oo aniga wax iiga baahdo haddaa awoodo waa u sameynooyaa, laakiin haddaanan awoodin maya. Xitaa wax kale ma ugu daraayo. Ha xumaado, ha xanaaqo, waa howl u taalo. Xanaaq walaal inta hore igu filan, in kale diyaar muu ihi inaan qaato. Saas daraadiisa natiijada aan ka hela waxay ii noqotay inaan noqday qofkii aa sanad walba dhihi jiray qofkaasaa noqonaa oo aa dib u dhigi jiray.
Qofkaas inaa noqdo ee ii noqoto natiijada isbedelkeyga. Waana ku faraxsanahay, waana ku boorinaa dhalinyarada dhanna, waa ku dhiirigelinaa inay intaasoo kaleeta sameeyaan. Natiijadeeda yay sida aan rabo waa hadda weli waxaa ii dhiman, weli wax badanaa ii dhiman, laakiin hadda 80% natiijadii aan rabay waa haystaa, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Adinkana waan rajeynaa inaa heshiin, insha Allah. So waxa idinku dhiirigelinaya waxaa waaye, mise sababta idinku sheegayo waxaa waaye, maadaama sanad cusub hadda uu bilowday oo December hadda lasoo dhaafay, dad badanna aa ogaa inay New Year New Me qabteen, dad badan ay vision board samaysteen. Walaal macaan, haddaadan self awareness iyo self discovery aadan sameynin, waxaa waaye wax makuu suurtagelayaan. Yes, wax makuu suurtagelayaan. Waa inaad naftaada barato, naftaada la socoto, kadib aa isbedeli doontaa. Laakiin intaad January, December go'aansatay, January vision board samaysatay, haf no, makuu suurtagelayso. So waxaa u baahan tahay inaad labada shay sameyso, self awareness iyo self discovery inaad sameysid. Kadibna insha Allah anaa kuu ballan qaadayo, qofkaa rabtid waa noqon doontaa, insha Allah. Waxaa kusoo gabagabeynayaa, self awareness waxaa waaye inaad fahantid dabeecadaada, self discoveryna inaad fahantid sababta aad dabeecadaas u yeelatay. Sidaas daraadiisa self discovery ma samayn kartid adigoo self awareness lahayn. Waa qasab inaad self awareness marka hore ka samayso, waa qasab inaad marka hore isku fiirsato, waa qasab inaad marka hore isla socoto. Markaas kadib aad self discovery samayn kartaa. Self awareness waa inaad naftaada la socotid, self discoveryna waa inaad naftaada baratid oo aad fahantid waxa meesha ay ka jiraan. Nafta aad baranaysid dhanba maxaa waaye? Nafta aad baranaysid waxaa waaye inaad ogtahay naftaada culayskan meesha ugu imaaday, sababta ugu imaaday, xilligu ugu imaaday, yaa kuu sababay. Waxaas inaad fahantid oo sababaha aad fahantid waaye self discovery. Self awarenessna waxaa waaye inaad fahantid, okay, hadda maxaa dareemaya, hadda maxaa sameynaya, hadda maxaa qabanaya, waxyaabahaas oo dhan inaad sameysid waa. So aniga maadaama aan natiijo helay, natiijadeediina ay noqotay inaan wax kastoo xumaan ahayd aa joojiye, inaan dadka inaan please gareeyo joojiye, inaan dadka inaan ka cabsado joojiye, inaan social anxiety iska baabi'iye, in aan self sabotage iska baabi'iye, inaan low entitlementiga iska qaado oo maanta entitlementigayga uu maasha Allah yahay. Adigana sidaas daraaddeesa kuugu wadaagayaa oo waxaan rabaa inaa intaasoo kaleeto heshid. Waana ogahay inaa helaysid haddaa intaas sameyso, waa helay intaas. Laakiin sababta awal u haysan lahaa, u weysnaan lahay mise u haysan jirin, adigana hadda aadan u haysanin, waxaa waaye self awareness ma lihid, self discoveryna ma lihid. So labadaas u baahan tahay si qofkaa rabtid aa u noqotid mise isbeddel u samaysid. Haddaba haddii aa ciladahaas dareemaysid, please, waxaa kugula talinaya muuqaalkan muuqaalkaaga waa horta dhameyso, una share garee qof ciladahaas oo kale haysta. Haddaa taqaanid, u share garee.